Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey inuusan ku lug lahayn xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Balad Xaawo, dhexdhexaadna uu ka yahay, kadib war-saxaafadeed uu ka soo saaray, iyo taliya Cabdirashiid Janan oo dhankiisa hadal dhabarjab ku ah Axmed Madoobe kaga dhawaaqay gudaha Balad Xaawo. Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiyo farsamo oo kala matalayay siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda federaalka oo la isku mari waayey, iyo xubnaha mucaaridka oo ku hanjabay in xaaladdu ay tegi doonto qoriga caaraddiisa. Shabaabkii ugu badnaa oo isku abaabulayay inay qaadaan weerarro caagmarin ah oo iyagii la laayay, iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo soo saaray hanjabaad ka dhanah argagixisada. Somaliland oo wacad ku martay inay ka shaqaynayso sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud uga tuuri lahayd xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo toogatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa gudaha dalkeeda, iyadoo arrintani hadda laga muujinayo walaac cusub oo hor leh. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka taagnayd magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo u dhexaysay ciidamo ay halkaasi geysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu horkacaya Cabdirashiid Janan, iyo ciidanka Jubbaland ee horay u joogay magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si la yaab leh uga hadlay xiisadda colaadeed ee Balad Xaawo, isagoo muujiyey in uu dhexdhexaad ka yahay, wuxuuna baaq u diray dhinacyada ay u dhaxayso dirirta Balad Xaawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo, isagoo u rajeeyey dhaawacyadana inuu Alla u boogadhayo, siiyana caafimaad deg deg ah. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalka inay gargaar caafimaad iyo taageero bini'aadanimo gaarsiiso dadka reer Gedo ee ay saamaynta ku yeesheen xaaladaha ka taagan gobolka. Madaxweynaha ayaa faray ciidanka Jubbaland ee ka tallaabay xaduudda dalka aan deriska la nahay ee Kenya in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii hore, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in cidna aan cinqaab la marin doonin, islamarkaana loo ballanqaadaya ciidankaasi badqabka iyo nabadgelyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gunaanadka war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee xiisadda ka taagan gobolka Gedo in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Qaybtani waxaa lagu adeegsaday war-saxaafadeedka ereyga ah dhinacyada ku lugta leh xiisadda gobolka Gedo, taasoo la micno ah in madaxweynuhu isagu uu bannaanka iska dhigay xiisadda, islamarkaana uu tilmaamaya laba qolo oo kale, kuwaas oo ku dagaalamaya gobolka Gedo. Hase ahaatee, dagaalku waxa uu u dhexeeyaa ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horay usii joogay magaalada Balad Xaawo iyo ciidanka dowladda federaalku ay kasoo daabushay magaalada Muqdisho, loona dhiibay Cabdirashiid Janan oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu u magacaabay taliyaha nabad sugidda.
Iyo amniga gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Qoraaladii ugu dambeeyey ee Jubbaland ay ka soo saadhay xaalka gobolka Gedo ayayna si toos ah ugu eedaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay cidda iska leh mas-uuliyadda waxa halkaasi ka soconaya, iyadoo sheegtay inay kula xisaabtami doonto. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ka hadlay kulan lagu qabtay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa ku dhawaaqay in maamul cusub ay ka dhisayaan Gado oo haatan ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay inay ka shaqaynayaan dhismaha maamul cusub, ayna dhigi doonaan gogol si shacabka reer Gada ay u dhistaan maamul ay u madax bannaan yihiin, islamarkaana ay la hoostegayaan dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in aad gogol iskugu imaataan oo aad dhisataan maamul aad adinku leedihiin kuna kalsoon tihiin, ayuu sheegay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ammaanka gobolka, gaar ahaana Balad Xaawo, isagoo soo saaray amaro culus oo la duldhigay shacabka si looga hortaga nabadgelyo darrada. Cabdirashiid Janan ayaa ka mamnuucay magaalada Balad Xaawo in hub lagu dhex qaato, wuxuuna tilmaamay in amniga ay sugayaan oo kaliya ciidamada dowladda Soomaaliya. Reer hebel baan ahay, qorigayga ayaan wadanayaa, inta ayaan joogayaa, magaca baana la baxayaa, ma jiri doonto maanta kadib, ayuu sheegay Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu raaciyey qofkan qori ma wataa dowladnimada Soomaaliya ha soo galo, sida uu hadalka u dhigay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan si buuxda dowladda Soomaaliya ay ula wareegtay magaalada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ee Isniintii ka dhacay halkaasi lagu jebiyey ciidamada Jubbaland oo firxad u galay dhinaca xaduudda Kenya ee magaalada Mandheera. Waa hagaag. Waxaa soo dhammaaday shir u dhexeeyey guddiyada ka socday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaridka oo ka wada hadlayay ajandaha shirka la qorshaynayo in maanta ay ku yeeshaan madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha samata bixinta. Shirkani soo dhammaaday waxaa iskugu yimid lix xubnood oo kala matalayay dhinacyada, waxayna ka wada hadleen mowqifyada mid kasta iyo waxyaabaha ay tahay in qolo walbaaba ay dhankeeda aqbasho. Xubnaha ka socday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay la wadaageen dhanka kale ee mucaaridka qodobada ay xukuumaddu ka tanaasuli karto iyo mowqifka uga degsan qodobada qaar ee doorashada quseeyaha, kuwaasoo ku jira afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka oo xubnaha mucaaridku ay dood adag ka qabaan. Sida ay sheegayaan wararka laga helay kulankaasi, xubnaha mucaaridka ayaa isku aragti ka noqon waayey qorshaha kama dambaysta ah ee ajandaha shirka Villa Soomaaliya la filayo inay u fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha. Xubnaha matalayay dowladda federaalka ayaa intii kulanku uu socday soo jeediyey in wakhti kale la siiyo oo laysku soo laabto, iyadoo dib loo dhigayo shirka maanta ee Villa Soomaaliya oo ballan kale uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee xubnaha kale ee mucaaridka oo ay ku jiraan madaxdii hore iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in maanta ay tahay maalinta ugu dambaysaha oo aysan jiri karin fursad kale oo la siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii kulanku uu socday marmarka qaar doodaha ayaa adkaaday, iyadoo doodaha qaar ee mucaaridka ay muujinayaan sida uu u adag yahay ajandaha shirka ay iskugu imaanayaan dhinacyada. Ma jirto ilaa iyo hadda baaqasho la sheegay oo ku timid shirka lagu ballansan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale la yeesha mucaaridka, iyadoo qodobada ugu adag ee miiska saaran ay ugu horreeyaan dastuurka, gaar ahaana cutubka afraad ee wax ka beddelka ay ku samaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, mid ka mid a hogaamiyaasha ugu caansan mucaaridka Soomaaliya ayaa kiciyey xiisad siyaasadeed oo xooggan kadib markii uu qoray Hadal u muuqdaha mid ku baaqaya in dowladda hub lagula dagaalamo, isagoo dadweynaha ugu yeeray in ay qoryaha qaataan halkii ay codkooda ka dhiiban lahaayeen doorashooyinka taariikhiga ah ee dalka kusoo wajahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore ahna hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Wadajir, ayaa baaqani muran ka dhaliyey soo dhigay bartiisa Facebooka, iyadoo qoraalka uu la socday sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diiwaan gelinaya codbixinta doorashada, wuxuuna uga falceliyey tallaabadaasi qoraal u dhignaa "Qof iyo qori". Qoraalka ayaa jawaab jees-jees ah u ahaa doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay waddo, kuwaasoo mucaaridka iyo dowladduba ay isku khilaafsan yihiin. Baaqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta dowladda, hogaamiyaasha bulshada rayidka iyo falanqeeyaasha siyaasadda, iyagoo ku tilmaamay kicin khatar ah oo rabshada horseedi kadha, kuna soo beegmaysaa xilli uu dalku horeyba ula daala dhacayay kacdoon dhiig badan uu ku daatay iyo heshiisyo siyaasadeed oo jilicsan. Jawaabta dowladdu waxay ahayd mid deg deg ah oo adag. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa hadalka hogaamiyaha mucaaridka u barbardhigay kan maleeshiyada argagixisada ah ee Shabaab. "Kani ma ahan kaliyaha khilaaf siyaasadeed, waa baaq bareer ah oo rabshada loogu yeeraya dadka Soomaaliyeed," ayay sidoo kale ku tilmaameen falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda warka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama uusan laaban hadalkiisii ilaa hadda, qoraalkiisuna wuxuu weli ku jiraa baraha bulshada, isagoo sii hurinaya dood kulul oo ka dhex socota Soomaalida isticmaasha baraha internetka. Sidoo kale isbahaysiga mucaaridka ayaan weli iska fogayn hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo loo arki karo in ay ku raacsan yihiin mowqifkiisa. Dhacdadani ayaa muujinaysa heerka ugu sarreeya ee xiisadda siyaasadeed ee muddada dheer u dhexaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dowladda federaalka. Warsame oo ah siyaasi rugcadda ah oo soo qabtay xilka wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ahaa murashax madaxweyne oo joogto ah iyo dhaleeceeye codkara oo ka dhan ah dowlad waliba oo soo madhay Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey. Mucaaradnimadiisu waxay inta badan ahayd mid kulul, laakiin falanqeeyaasha waxay aaminsan yihiin in hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka gudbay xadkii mucaaradnimada siyaasadeed, uuna gaaray heer lagu kicinayo kacdoonna hubaysan. Howlgallo culus oo lagu baacsanaya khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Tardoone ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu arkay dagaalyahano ka tirsan kooxda oo isku urursanaya. Warbaahinta dowladda oo tabisay xogta horudhaca ah ee howlgalka ayaa sheegtay in khasaare aada u culus la gaarsiiyey kooxda, welina uu sii socdo howlgalka lagu baacsanayo. Bartilmaameedka howlgalku waxa uu ahaa maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada oo halkaasi lagu abaabulay si ay u qaadaan weerarro culus oo cagmarina, kuwaasoo ka dhanaha ciidamada dowladda iyo shacabka gobolka Hiiraan. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen kooxda Shabaab, kaasoo qaraxyo ay ka soo buuxiyeen. Ilaa iyo hadda lama shaacin goobta weerarka ay rabeen Shabaabku in ay ku qaadaan ee ay xogtiisa heshay dowladda federaalka, waxaana wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Hiiraan ay sheegayaan in howlgallada ay barbar socdaan duqaymo culus oo ay fulinayaan ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya. Howlgalka halkaasi ka soconaya ayaa fashiliyey dhagartii ay soo maleegtay argagixisada oo maalmo badan ay diyaarinaysay, iyaga oo goobaha la beegsaday ay isku urursadeen, iyadoo goobaha la beegsaday ay isku urursanayeen dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo qorshaynayay inay qaadaan weerarro cagmarina. Deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ee uu howlgalkani ka socdo ayaa ka mida deegaanada istaraatiijiga ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dib u qabsatay argagixisada. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isku soo sawiray gantaal weyn oo culus oo Maraykanku uu soo saaray.
Waxaana uu fariin hanjabaada u diray kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Fiqi ayaa si kooban u sheegay in wadahadal iyo tanaasul uusan jirin, islamarkaana waddada kaliya ee dowladda u furan ay tahay dagaal. Ma jiraan waxa tanaasul aha, ficil adag kaliya baana hor yaalla, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Sawirka ayaa muujinayay in sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya uu wasiirka u dhiibaya gantaalka uu soo raaciyey qoraalkiisa. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay wacdara ka dhigtay furimaha dagaalka, gaar ahaana deegaanka Bariire ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu soo afjaray ciidan ka badan hal urur oo ka tirsanaa argagixisada Shabaab. Dagaalyahanadii Shabaabka ee Bariire lagu laayay ayaa markii hore go'aansaday in ay magaalada ku fara adeygaan iyaga oo qotay godad waaweyn, balse waxaa loo rakibay gantaallo aysan weli horay u arkin iyo duqaymo diyaaradeed oo toos u barbar socday howlgalka. Taangiyada dagaalka ayaa sidoo kale Bariire ka dagaalamay, kuwaasoo ciidamada Uganda ay wateen, waxaana lagu guulaystay in Al-Shabaab uusan hal askari u badbaadin oo gudaha deegaanka lagu laayo. Guddoomiyaha xisbiga ka ah ee Somaliland Maxamuud Xaashi ayaa ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya inay kala dagaalami doonaan in uu mar kale ku soo laabto xafiiska madaxtooyada, kadib duulaan qaawan oo uu sheegay in Xasan Sheikh uu ku soo qaaday dhulka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga ka ah ee Somaliland Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu sheegay in ay si adag ula dagaalami doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu tilmaamay inuu faragelin ba'an iyo dagaal dhabaha ku soo qaaday Somaliland muddadii uu xafiiska joogay. Gacan tobnaad ayaan ku aargoosan naqaan. Xasan Sheikh waa uu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku Sool ka jiri maayo. Waa uu arki doonaa markaynu kursiga madaxtooyada wadda cad ka marino, ayuu sheegay Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka ah ee Somaliland. Somaliland ayaa si weyn uga caraysan maamulka cusub ee dowladda federaalku ay ka dhistay waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku midoobeen gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana dhulkaasi uu ahaa mid horay u hoostegayay Somaliland wixii ka horreeyey sanadkii 2023-kii. Waxaana hadda sida muuqata Maxamuud Xaashi uu ugu goodinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland ee tirada badan kana midka ah Baarlamaanka Soomaaliya ay ka codayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota, inkastoo hadda dowladdu ay diyaarinayso hanaan doorasho oo qof iyo coda, kaas oo weli muran uu ka jiro. Sacuudi Carabiya ayaa hal maalin gudaheeda ku toogatay 8 qof, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen ajaanib lagu eedeeyey dembiye la xiriira maandooriyaha. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee Sacuudi Press Agency ayaa sheegtay in 4 muwaadin oo Soomaaliya iyo 3 kale oo Itoobiyaan ah lagu toogtay gobolka koonfureed ee Najraan, iyadoo lagu eedeeyey inay boqortooyada soo geliyeen maandooriyaha nuuca xashiish. Hal nin oo Sacuudiyaan ah ayaa isna la toogtay dilka hooyadiis oo uu fuliyey darteeda. Dilkani ugu dambeeyey ayaa ku soo beegmay xilli ay si weyn u kordhayaan xukunada dilka ah ee la fulinayo, kuwaasoo intooda badan lala beegsanayo muwaadiniinta ajanabiga ah ee ka soo jeeda dalalka Bariga Afrika oo ay ugu badan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.